Ciidanku inay yimaadaan oo ay walaalahooda la falgalaan halkan jooga, oonu la hadallo, oonu nidhaahno dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, waa layna soo khalday, xabad ha ridina bay ahayd. Laakiin iyagaa xabadda nagu bilaabay, iyagoo adeegsanaya qalabkii iyo ciidankii Soomaaliya loogu talagalay ee Soomaaliya aan annagu wax ku lahayn, ee Jubbaland wax ku lahayd, iyadoo waxa weye la adeegsanayo ay nagu bilaabeen. Laakiin sida ugu fududayd ee naftoodana lagu badbaadini lahaa, xabad badan dad badan aysan ku dhiman lahayn, aysan waxa weeye ku badbaadi lahaayeen, ayaa arrintaasi loo maareeyey. Waxaan ugu baaqaynaa waxa weye Soomaali nabad, waxaan ugu baaqaynaa wada jir.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Gubata bal Ankarana waan aadi doonnaa maanta, marna waxaan ku soo warwareegi doonnaa Garowe iyo Baydhabo. Ku soo dhow Media Corporation. Codka aad dhegaysateen waana muuqaale casharadaan idin siinay, dowladdu inay dallacad u ballanqaaday ciidanka Jubbaland, dowladdu inay dhaqaalo ku bixisay burburinta Jubbaland, dowladdu in iska celi naayaa iska celi ay samaysay, wixii oo dhan aan sheegaynay bannaankay timaaday. Bal Axmed Madoobe uu guulaystay guul siyaasadeed caalamka markhaati ka yahay, Soomaali markhaati ka tahay. Maxaa la dhihi jiray? Axmed Madoobe dadkuu laayaa, ugaasyaduu dilaa, gawaadhi buu dadka ku jiidaa. Xasanaa ka daray marka. Shabaab weeye, shabaabuu la shaqaystaa, wixii macnihii loo tiirinayay oo dhan koruu uga baxayno. Reer Xamarku waxay dhaheen siyaaso muufa ma ahan, midii afweyna ma ahan, malee dabowna ma ahan. Waa lagu gediyey ciidankan dhegta in loo daro meeshii laga sugaayey. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, lama dagaashanin annagu, wiilashayadu waa wiilasheenna, hal cadow baanu leenahay, adduunka la tusaaya, Soomaali weynaa la tusaaya. Xasankuu yahay baa bannaanka la keenaya. Waanu qabannay iyagoo labisan faraxsan. Haye, guutadee ahayd? Guutada 77 ee madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ordaha guryihiina aada, hal cadow aan leenna, aan wada dagaalano Shabaab. Xagee ka maraysa adiga tallaabadaasi? Axmed Madoobe waa in lagu hambaliyayaa. Soomaalidu xiqdiga waa inay ka baxdaa, qabyaaladda waa inaan iska dhaafnaa. Wuxuu haleeyey wuu haleeyey, saami qaybsiga qaldanaado, laakiin in this point wiil Soomaaliyeed ma dilaayey. Very good. Wuxuu bilaabay macnihii waddo Soomaalida ay u baahan tahay, annaga aan u baahannahay inaan iscafinno, inaan walaalanahay. Yah, waa la colloobay keliya inaan la islaynin. Very very good. Axmed Madoobe ha loo geeyo muuqaalkaygii. Tallaabadan waxaa hore u sameeyey oo u qaaday nin la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen yacni gurigii Farkeeti marka sidaan oo kale ay ka dhacday, waxaa la damcay in la yidhaahdo Villa Soomaaliya ay tiraahdo Lafta Gareen dad buu laayey, awoodda iyo ciidamada daraawiishta ayuu ku laayey dad macnihii u dhashay deegaankiisii, waan inaan ka qabannaa haddaan nahay dowladda federaalka. Eeddaasay soo wadeen, laakiin Lafta Gareen xariif uu ahaa. Dagaalkaasi iyo guriga Farkeeti wixii uu ku qabtay oo dhan muuqaaluu ka duubay, mana soo bandhigin marka hore. Xasan markuu macnihii mucaaradkii naagihii Hiraab uu damcay in uu isticmaalo international communitygana uu yidhaahdo war ninkaasi Baydhabo fadhiyaa waa dhiigye cab, dad buu laayey, guri ku weeraray, isagoo dhihi raba, Lafta Gareen maba hadlin bahe. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood iisa ku sheegin. Shariif Xasan ayaa $50 ii soo diray, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nala soo hadlay, isagaa xabadda ku ridana yidhi dowladda. Xasan habeenay ahayd marka muuqaalka la soo daayey, Bas bas Lafta Gareenow, bas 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 bas, halkaa noogu jooji, bas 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 bas, cafi iyo masaamax, cafi cafi, cid wax loo haysta male, free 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 ah ka dhacday. Haddana yacni Lafta Gareen kasbayntii la kasbeeyey oo 10 jibaaran ayaa loola tegay Kismaayo. Laakiin Xasan wuxuu la mid noqday, hadal ikhyaareed ma ahan, dhurwaagii waxwaxaynta doontay isaga la soo waxeeyey. Maxaan ku tilmaannaa? Ma caayaayo wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta leh, ciidamada ah, ciidankeenna madaxuu noo saaray, sharaf bay leeyihin. Ciidanna waa la amraa, hoggaanka waa eedda oo dhan. Isagaa qaaday, isagaa ku riday meesha, isagaa cidleeyey, isagaa macnihii rabay in Soomaali kale la laayo. Xasan Sheekh Maxamuud walla dictator soo daahay waay. Haddii ilaa iyo Raas Casayr iyo Raas Kambooni gacanta uu ku hayn lahaa, Siyaad Baraha la sheegaayo iqarsuu noqon lahaa. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa fara ku leef. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan oo tabar leh waxba uma noolaadeen. Ciddii sidaa u fiirisa xataa sidii Saadaam Xuseen la sheegi jiray. Marka laakiin Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey 2024-ka oo lasii macsalaamaynayo oo nin walba gurigiisii qori uu yaallo. Qof maantay isha farta aa ka gelin karta aad jirin Soomaaliya. Soo ururi marka xisaabtii Baydhabo loola tegey, Lafta Gareen uu soo darbeeyey, tii oo macnihii daraasiin ah ayaa loo geeyey Axmed Madoobe isagana. Laakiin ay ka dhawi kariinku ka sadhi wuuna ka raayayoo adduunkuu tusay waa kaa annagu dowladda lama diriirsanin, because Xasan isagaa masaajid ka yiri Axmed Madoobe Shabaabaa u roon dowladdu la diriirsanyay. Dowlad lama diriirsanin, waa kaa ciidamadii sii daynay. Afar dhibcood, laba way dhaaftay, afar. Haddaad siyaasadda aa wax ka garanaysa, afar dhibcood caalamkiyaa yaabay. Hadda aan kula hadlaayo xalana waxa ka socda waa yaabaysaa. You were misleading us, aa layidhi Xasanow, waaba beenaa noo sheegaysa. Meeshaas way owdan tahay, ma arkayse macnii dadkaa lagu gumaadaa, ma arkayse macnihi ninkaas waxba ma daayo, ciidanka wuu laayey, dhadhadhadhadhadha, diyaaradaab lasoo saaraa layidhi. Maxaa lagu yidhi? Aniga shalay maxaan ku dhahay? Ciidanka meesha lagu qabtay 600 ilaa 650 ay u dhexeeyaan soomaan. Hadda maxaa lagu yidhi? Qayb ka mid ah inta aan qabannay ayaan hadda diyaarad saarnay, Xamaraan u dirnay iyagoo shaxshaxa, xidiglayaal, kabtan. Hadda ma fahmaysaa? 140 askari baa lasoo diray hadda, dhaawac aan qabin, dhib aan qabin aa diyaarada lasoo saaray. Intaa maxaa sii dheer? Laba dhibcood oo kale diyaaradahana Axmed Madow baa dhiibay lacagta ciidanka lagu soo qaaday. Diyaaradihii ciidankii soo weeraray, diyaaradihii lagu celinayay hadda Axmed baa la baxay lacagta. Xasan xitaa diyaaradihii uu diray uu rabay inuu ku dhibco badsado, waxa weeye waa looga qaatay. Bal fiiri, way soo weerareen iyagoo nabad qaba, qoryahoodana waa la siiyey. Qoryaa la iga dhigtay. Fiiri, taariikhda ma jirto meel lagu dagaalamay oo macnihii maxaabiis la qabtay oo qoryo la siinaayo. Axmed Madoobe baa bilaabay. Maxaabiisku soo weerartay oo 4 sano ku dilaysay aan la dilinna, Lafta Gareen iyo Shaati Guduud ayaa Soomaaliya ka bilaabay. Maxaabiis jaad la siiyey, fresh accommodation la siiyey, macnihii social mediaha macnihii ka sheekeeya la yidhi, gobonnimadaasna Dhulbahantaa qaatay Soomaaliya. Saasaa loo kala qaatay baash gobonnimo. Dhulbahanta gobonnimo wuxuu qaatay 9 bilood wixii duqaynayay in uu xataa macnihii jaad ugu daro, macawis uu xiro. Haye, heestee rabtaan? Saado Cali hadday idin dhibto oo reer Qaalid ah, macnihii Saara ma idin daarnaa? Oo ma arkayse Axmed Mooge ma idin daarnaa? Gaasiray innaga, gaasiray innaga, innaga ya adoo Laascaanood jooga oo ku xiran, qaad lagu siiyey, reerkaaga lagula hadashiiyey, macnihii dhar fiicanna aa xiran tahay, Shaah laguu soo shubay baraad ah ama bigays saa rabtid dheh, ee macnihii sigaar haddaa cabtid laguu kor saaray, ehelkaagii welwelsanaa lagu dhahay hadal, dhib maa qabtaa, dhib maa lagugu hayaa. Gobonnimadaasi waxaa qaatay Dhulbahante. Ma la isxaqiraya? Dadka qaarkii sidaa ma samayn karaan. Maxaabiis hadday qabtaan dadka qaarkii way dilaan. Soomaalida waaye, saasaa lagu kala duwan yahay cawaannimo. Bal ninka Isaaqa ah, Dhulbahante, macnihii jaad iyo cunto iyo wax walba inta la siiyey, haddana loogu daray, war fanaankee rabta, fanaankee rabtaa. Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya gaajiyo haraad, markay gabax noqdaan, markay gooja cadda ku gabax noqdaan, qaar meel u sii galay hadday gowracaan, gartaakii wax garaada loo geysan jire gaasiray in fiiri isagoo Laascaanood jooga. War Saado Cali ma ku dhibaysaa aan kaa damino? Hadha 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 hadha. Marka ciyaartan Soomaali way ku kala badisay, Soomaali way ku kala badisay. Inahaasi haddii aan kaga gudubno maxaabiistii arrimaheeda, ma arkaysa macnihii maanta social mediaha, yacni cayda Xasan, ammaanta Axmed Madoobe lama qarin karo. Waay, casharkan kuu gelayaa marka hadda wuu kookoobaya casharka maanta. Way isku dhammaatay dalkii la dhihi jiray Soomaaliya. Hadalkayga meel dheeruu dhacaya, ha qosolaana kuu gelinayo, ku qosol ama dhab u qaado ama beenaha u qaado, waxaa rabta u qaado. Dalkii la oran jiray, warkayga aad u dhegayso, warkayga aad u dhegayso. Macalinow, adiga ma soo cabtay? Waxaa rabta maa noo sheegaysaa? Aniga kuu sheegi maayo, waktigaa kuu sheegaya haddii la nool yahay. Ilaahay mayaanu dhih. Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray waxaa lagu bedelay Geeska Afrika dal la yidhaahdo. Soomaaliya dalkii la dhihi jirayna waa gobol ka mid ah dalka Geeska Afrika. Kabishi waay inaan ma arkaysa macnihii intaas ka badan aan wax kuu sheeg sheega ma rabo, wuxuu fahmi kartaa. Yaa madaxweyne ka ah dalkan? Xasan Sheikhaa dhihi rabtaa. Dalkaasi waxaa madaxweyne ka ah laba nin. Laba nin hal dal madaxweyne say uga noqdaan? Haddaa lagu baraa. Ra'iisul Wasaare Abi Axmed iyo Madaxweyne Erdogan iyagaa meeshaasi wakiil ka ah, iyagaana dunida ay u dhiibatay kadib markii Soomaali 30 sano ay heshiin weyday. Qaramada Midoobena 25 sanaa dalka fursad la siiyaa dadka inay soo heshiiyaan, dowlad ay noqdaan. 25 sano kadib haddii dowlad aad noqon weydid, waa lagu talinayaa, qaanuun waay. Kurdida oo kalena lagaa dhigi. Kurdidu ma dad yarbaa, laakiin maantay afar dal bay ku kala jiraan, qaaradaha adduunkana way daadsan yihiin. Mise waa isku diidannahay? Waay. Erdogan ayaa sheefka sare ah dalka Geeska Afrika. Sida Suuriya uu mas'uul uga yahay Geeska Afrika, dal kale isagaa ka mas'uul ah. Waxaa ka hooseeya Abi Axmed, waa wiilkiisii, believe or not. Madaxweynaha Soomaaliya hadda noo jooga, madaxweynihiisu waa Abi Axmed. Toos Erdogan uma hoos tagaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hoos imaanayaa Abi Axmed toos waaya, salliga Addis Ababuu yaallaa, Erdoganana ka koreeya. Horta dalka sidaasuu noqday, ogaada. Kow, mar dhow Haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, hadda Ilaahay wuu diidi karaa. Howlgal wada jir ah ayaa ka bilaabanaya badda Soomaaliya. Howlgalkaasi milatari waxaa si wada jir ah u qaadaya, u howlgelaya milatariga Turkiga iyo milatariga Etoobiya. Oo milatariga Soomaaliyana heshiiska kuma dhigna askari Soomaaliyeed in badda uu kala howlgalo ciidankaasi. Sidoo kale galka aan hayno wixii ka dhacaya Ankara kuma qorna Soomaaliya inay ciidan yeelataba, iyadoo laga eegayo tii 77-da mar dambe inaysan soo noqon. Ma taasaan kuu sharaxaya haddana? Kuubanaasa weyn intaysan imaanin, Xasan Samatar iyo Hibo Nuura iyo xaggee ka haysi jireen? Weriye Cowke fiintow yallam godoy yallam aw riwaayaddii waa hilmaantayaan u malaynaya, qabyaaladaana dardartay. Marka sidaasi awgeed galka Soomaaliya u qoran heshiiska macnihi hadda Ankara, Soomaaliya askar militariya oo ka mamnuuc, booliis haa kabish. Baddaasi howlgalkeedana Etoobiya iyo Turkiya askari kaloo Soomaaliya kuma milmi karo. Intaasi ma ku deeqday? Okay. Ee Soomaaliya maxay badda ka qabanaysaa? Soomaaliya diracyada ay la imaanayso doomaha waa la kontarooli wixii ku jira doontaasi. Balaas kiro wax lagu sheegay, kiro wax lagu sheegayna oo caalamka la tusaayo waa la siinayaa Soomaaliya. Kiradaasina Soomaali in loo qaybin doono caydhaasi iyo in shakhsiyaad jeebkooda ay geli doonto anuma kala ogi, u malayn maayo, laakiin in shacabka Soomaaliyeed lacagtaasi kirada ahna ay wax ka heli doonaan iyagoo guryahooda jooga. Doorashadii la dhihi jiray qof iyo cod way isku dhammaatay, gubataac beenay ahayd, xalay soo dhammaatay taas. Heshiiska waxaa loogu daray Xasan Sheekh Maxamuud